Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kala wareegay agabka qaybtii saddexaad aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed, oo agabkaasi oo loogu talagalay in lagula dagaalamo lagagana hortago cudurka COVID-19. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka shirkadda WorldRemit, kaasi oo faahfaahiyey qeybaha uu ka kooban yahay agabkani.
Waxaan maanta halkan u joognaan iskugu nimid inaannu ku soo wareejinno agabka qaybtiisii saddexaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Agabkan maanta oo ah qaybta saddexaad wuxuu ka kooban yahay 60,000 oo face mask oo ah kuwa KN95 ee medical maska iyo 200,000 oo ah face maskan caadiga la xidheen xidhanahay iyo 30,000 oo hand sanitizer. Waxaa kale oo maanta aan halkan ku wareejinaynaa qalab lab kuu baahnaa oo wasaaraddu ka dalbatay Ismaaciil, oo iyaguna ka kooban qalabkii lagu qaadayey marka la shaybaadhka la samaynayo iyo kuwii marka la shaybaadho kadib lagu ridayey ayaan iyagana maanta halkan ku wareejinaynaa.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa uga mahad celiyey aasaasaha shirkadda WorldRemit agabka uu soo gaadhsiiyey, waxaanu sheegay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu qaybtii saddexaad ee agabkii uu ku deeqay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil, aannu halkan kula wareegayno.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.